Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa ku-xigeenka xogeyaha guud ee Xisbullah oo maanta markaasi ballanqaaday in xubnaha hubeysan ee Xisbullah ay diyaar u yihiin in dagaalkan ugu adag ay la galaan ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah haddii ay isku dayaan in duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah in ay kusoo qaadaan koonfurta iyo bariga waddankaasi Lubnaan. Hogaamiyahan Sheekh Naciim Qaasim oo maanta saxaafadda la hadlay waxa uu yidhi: Xisbullah waa koox aad u xoogan, iminkan diyaargarow xoog lehna samaysay, inkastoo madaxdoodii iyo qaar badan oo ka mid ah taliyayaashoodii ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ay ku dileen duqaymihii fuleynimada lahaa oo ay ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Sheekh Naciim Qaasim ayaa waxa uu markaasi sheegay in inkastoo Xisbullah maalmihii u dambeeyey duqaymo xoog leh ay ku socdeen, in haddana kooxdan ay diyaar u tahay in dagaalka ay sii wado oo Yuhuudda ay markaasi xanuujiyaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in inkastoo Yuhuudda ay ku guulaysteen inay dilaan, Allah u naxariistay, Sayid Xasan Nasrallah maalintii Jimcada oo aynu soo dhaafnay, in howlgallada kooxdan ay sii socon doonaan ayna sii wadi doonaan dagaalkan ilaa inta hadafkooda ay kaga guulaysanayaan. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in maalmaha nagu soo aadan si rasmi ah loo shaacin doono hogaamiyaha bedelaya Sayid Xasan Nasrallah, xilligan oo wada hadal ay ku jiraan, sida Sheekh Naciim Qaasim uu markaasi sheegay, madaxda ugu sarreysa ee Xisbullah ee Yuhuudda ilaa xilligan ay ku adkaatayba in ay dilaan. Xisbullah ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ballanqaadeen in ay ka hortegi doonaan qorshaha Yuhuudda ay ku doonayaan in ay ku xasuuqaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan oo maanta ay ku duqeynayaan islamarkaana ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Sheekh Naciim Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn usoo jeediyey Maraykanka, waxaana uu markaasi sheegay in dowladda Washington ay haatan Israa'iil kala qayb qaadanayso xasuuqan iyo dembiyadan dagaal oo ay ka wadaan waddankaasi Lubnaan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, maadaama ay siinayaan taageero military, maadaama dowladda Maraykanka ay bixinayso hub iyo dhaqaale aad u badan oo maanta markaasi Yuhuudda ay u adeegsanayaan weeraradan iyaga ah oo ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah Lubnaan iyo sidoo kale gobolka Bariga Dhexe. Sheekh Naciim Qaasim ayaa waxaa fariintiisa uu kusoo gebagabeeyey: waynu guulaysan doonaa sidii aynu u guulaysanay 2006-dii markii dagaalka aynu la galnay Israa'il. Fariintan Sheekh Naciim Qaasim ayaa waxa ay ku soo aaday xilli shacabka Shiicada ee dalkaasi Lubnaan cabsi xoog leh ay soo wajahday, kuwaasi oo ka baqdan qabo in xubnaha Xisbullah ay markaasi burburaan kadib markii la dilay hogaamiyahoodii Sayid Xasan Nasrallah. Marka fariintii maanta uu soo jeediyey Sheekh Naciim Qaasim ayaa loo arkaa inay ahayd fariin taageero loogu muujinayo shacabka taageersan Xisbullah ee waddankaasi Lubnaan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaana Sheekh Naciim uu markaasi xaqiijiyey in ay haystaan awood military oo aan caadi ahayn oo ay kula dagaalami karaan Yuhuuddan xagjirka ah. Waxaana sidoo kale wadaadkan uu u xaqiijiyey Israa'iil in marnaba Xisbullah aysan diyaar u ahayn in ay isdhiibaan oo ay hub ka dhigaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Israa'il markii ugu horreysay oo ay duqeymaha iyo weerarada ay ka bilaabeen waddanka Lubnaan ay markaasi beegsadeen bartamaha caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, iyagoona soo bandhigay islamarkaana muujiyey in ay diyaar u yihiin in dagaal aad u qaraar ay markaasi la galaan Xisbullah. Dhanka kale, Xisbullah ayaa weli waxa ay ku adkeysanayaan in ay difaaci doonaan shacabka dalkaasi Lubnaan, xilli sidoo kale dowladda Iiraanna ay ka gaabsanayso wax weliba oo dagaal aad u qaraar markaasi ka abuuraya gobolka ama dagaal toos ah markaasi ka dhex abuuraya iyaga iyo Israa'il. Texraan ayaa la sheegayaa in aysan ciidamadooda ka howlgelin doonin waddankaasi Lubnaan ama marinka Gaza ee Falastiin si Yuhuudda ay ula dagaalamaan, sida uu maanta markaasi xaqiijiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Tehraan.
Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ayaa 24-kii saac aynu soo dhaafnay waxaa duqaymo iyo weeraro xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, iyadoona weeraradan ay ku shahiideen 105 qof, waxaana ku dhaawacmay 359 qof oo kale. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa maanta waxa ay digniin ka soo saartay halista ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo cabsida laga qabo in dagaal aad u qaraar uu guud ahaan gobolka uu markaasi ka qarxo. Kremlinka waxa ay markaasi sheegeen in kadib dilkii fulinimada lahaa oo Yuhuudda ay u geysteen, Allah u naxariistay, Sayid Xasan Nasrallah, in halista ka taagan gobolka ay sii xoogeysatay, cabsi xoog lehna laga qabo in dagaal aad u qaraar uu guud ahaan gobolka uu markaasi ka qarxo. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa waxa uu markaasi yidhi: "Wax loo dulqaadan kara ma ahan marnaba qiimahan aan kala sooca lahayn oo Yuhuudda ay la beegsanayaan xaafadaha dadka shacabka ay ku nool yihiin, oo shacab tiro badan oo aan hubaysnayn oo aan waxba galabsanna ay ku shahiidayaan." Waxaana sidoo kale ay soo hadal qaadeen in duqeymaha xasuuqa iyo burburka maanta Yuhuudda ay ka wadaan waddankaasi Lubnaan in ay la mid yihiin kuwa Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda xagjirka ee Yuhuudda Yoav Gallant ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ciidamo badan ay diyaariyeen, ayna doonayaanba inay gudaha u galaan waddanka Lubnaan oo weerar dhanka dhulka ah ay ku qaadaan. Hadalkan ayuu soo jeediyey xilli saraakiil ka tirsan ciidamada xagjirka ee Yuhuudda uu kula hadlayey dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Waxaana Yoav Gallant uu markaasi yidhi: "Weli waxaynu ku faanaynaa guushii aynu gaarnay kadib dilkii aynu u geysanay Sayid Xasan Nasrallah," ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in ciidamada Yuhuudda ee xagjirka awood badan maanta ay haystaan, ayna doonayaan in awooddooda ay muujiyaan, dagaal aad u qaraar oo dhanka dhulka ahna ay ku qaadaan Xisbullah. Waxaa sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa xilli askari ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan uu maanta ku dhintay duqayn diyaaradeed oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi la egteen. War qoraal ah oo ka soo baxay militariga dalkaasi Lubnaan ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamada Yuhuudda ay duqeyn diyaaradeed ay markaasi la egteen askarigan oo mooto saarnaa, xilli uu markaasi kasoo gudbay checkpointi ciidamada militariga ay ku leeyihiin koonfurta waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Lubnaan ay shaacinayso askari ka tirsan ciidamada militariga ee waddankan oo ku dhintay duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda ay ka wadaan waddankaasi Lubnaan tan iyo Isniintii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan Najib Mikati ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay inay diyaar u yihiin in ciidamada militariga ee waddankan Lubnaan ay ka howlgeliyaan koonfurta waddankaasi. Dowladda Lubnaan ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay diyaar u tahay in ay dhaqangeliso qaraarkii kasoo fulay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 1701 ee 2006-dii lagu soo afjaray dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israel. Waxaana markaasi uu sheegay inay ka shaqayni doonaan sidii Xisbullah looga saari lahaa koonfurta webiga Litani ee xuduudda Lubnaan iyo Israel. Najib Mikati ayaa hadalkan soo jeediyey xilli Yuhuudda ay dalbanayaan in dhammaan xubnaha Xisbullah ay markaasi ka baxaan webiga Litani oo ay ka fogaadaan halkaasi. Waxaana qaraarkan Qaramada Midoobay ee 1701 uu markaasi ahaa midkii lagu soo afjaray dagaalkii 33-da maalmood qaatay ee Israel iyo Xisbullah u dhexeeyey 2006-dii. Waxaana lagu soo jeediyey in Israel ay si buuxda uga baxaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, halka ciidamada militariga ee waddanka Lubnaan iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobeyna loo ogolaaday in koonfurta waddanka Lubnaan ay markaasi ku sugnaadaan. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa maanta sheegay in dhammaan dembiyada dagaal iyo xasuuqa maanta Israel ay ka geysanayaan gobolka Bariga Dhexe in ay noqon doonaan kuwo jawaab cad markaasi laga bixin doono. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in weerar aad u culus ay markaasi ku qaado cid weliba oo kusoo xadgudubto madax bannaanida iyo sidoo kale nabadgelyada iyo xasiloonida waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale afhayeenka Naasir Khanaani oo saxaafadda la hadlay uu sheegay in cid weliba oo doonaysa inay ku xadgudubto nabadda iyo xasiloonida ka jirta waddankaasi Iiraan, islamarkaana doonaysa in dagaal ay ka abuurto gobolka, in dowladda Tehraan ay diyaar u tahay in dagaal ay la gasho. Dhanka kale, Yuhuudda xagjirka ah ayaa haatan la sheegayaa in ay isku diyaarinayaan duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah oo ay doonayaan in ay ku qaadaan Koonfurta iyo bariga dalkaasi Lubnaan maalmaha nagu soo aadan, oo waxay isleeyihiin xilligan oo jab xun uu soo gaaray Xisbullah, madaxdoodii aynu dilnay, kooxdana ay markaasi kala qaybsanaan ka dhex taagan tahay, waa xilliga ugu habboon oo Xisbullah aynu weerarka ku qaadi karno ka hor inta aysan markaasi isbahaysan oo aysan ka soo kabsan caqabadahan haatan ku horgudban. Ha yeeshee, waxaa jira qaar kale oo ka tirsan dowladda xagjirka ee Yuhuudda oo diidan in dulaan iyo weerar dhanka dhulka ah lagu qaado Lubnaan, iyagoona ka baqdan qaba halista gantaalada iyo sidoo kale hubka maanta Xisbullah ay markaasi haystaan, waxaana ay ku adkaysanayaan in lasii wado duqeymaha iyo weerarada ay la beegsanayaan xubnahan hubaysan ee dalkaasi Lubnaan ka dagaalamayo. Dhanka kale, Xisbullah ayaa sanado badan waxa ay isku diyaarinayeen dagaal ceynkan ah, iyagoona markaasi sugayo in hal mar oo keliya ciidamada Yuhuudda iyaga oo gawaaridooda dagaalka iyo taangiyadooda wata in ay kasoo gudbaan xuduudda Lubnaan, islamarkaana gudaha ay usoo galaan waddankaasi. Haddii markaasi dagaal ay soo qaadaan oo dhanka dhulka ah, Yuhuuddan xagjirka ahna waxaa dagaalkaasi ku gacan sarreyn doonaa Xisbullah, sababtoo ah Xisbullah xuduuddan waxay ku leeyihiin taaneelo badan oo halis ah oo hub badan uu ku keydsan yahay, si la mid ah sida Xamaas maanta ay markaasi taaneelo badan ay ugu leeyihiin marinka Gaza ee Falastiin, oo Yuhuuddii ku dhowaad hal sano ay ku adkaatay ba in Xamaas ay ka adkaadaan ama ay ka guulaystaan. Sidoo kale, Xisbullah lamid ma ah Xamaas, oo waxay haystaan gantaallo badan iyo hub aad u badan oo casri ah oo ay ku dagaalami karaan dhowr sano. Marka Xisbullah, sidan Sayid Xasan Nasrallah ka hor intuusan geeriyoon uu markaasi sheegay, waxyaabaha ugu weyn oo maanta ay ku taamayaan ama ay ku riyoonayaan oo Yuhuudda ay ka dalban lahaayeenba inay u rumeeyaan ayaa ah in duulaan ama weerar dhanka dhulka ah lagu soo qaado waddankaasi Lubnaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.